Ninkii lama hayo Hodan Online, ninkii lama hayo leh. What is that? Ninkii Hodan horta meelba ma wada deganayna. Imisaa naag uf nin tidhi oo nacday? Naag baa la arkaa la khasbayo, nin loo hoynayo, ooyeysa gabadh yar. Yaa xaggaad ku aragtay nin naag lagu jujuubayo, loo hoynayo? Haddana waxa weeyaan iyadii un baa laleeyahay waa laga tegay. Qoyan, qoyan gabadh kale ku caayaysa waa habar. Qoyan gabadh kale ku caayaysa waa laga tegay. Hadhowna iyadii heemo weyn bay halkan soo istaagaysaa. Markaasay duufka labadaas iyadaan ka necabahay. Nooca aan qoyan u bixiyey ayaan ka necabahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka dulaystayaasha ah. Meel kale aan ku boodeeyey. Isna Maraykan buu deganaa, iyadna London bay deganeen. Makhasabaa inay all the time wada joogaan? Midda kale, soo wad haddii gabadh ay nin kala tagaan, soo wad qoyane. Bal qoyan iyadiiba hadday ay nin kala tageen oo gabadh kale ku caayaysa waa laga tegay. Horta maxay u yidhahdaan kelmadda waa laga tegay? Qoyan is so fucking dumb, excuse my language. Alla naagta aan qoyan u bixiyey, I freaking don't like her. Please don't be qoyan. Qoyan qarmun weyn, don't be qoyan. Eb waxa weeyaan waa laga tegay. Wixii iyada lagu lahaa waa laga tegay. Weligeedaa laynagu lahaa nin baa naag ka tegay. Naag looma ogolo weligeed iyadu inay. Imisaa naag uf nin tidhi oo nacday? Naag baa la arkaa la khasbayo, nin loo hoynayo, ooyeysa gabadh yar. Yaa xaggaad ku aragtay nin naag lagu jujuubayo, loo hoynayo? Haddana waxa weeyaan iyadii un baa laleeyahay waa laga tegay. Qoyan, qoyan gabadh kale ku caayaysa waa habar. Qoyan gabadh kale ku caayaysa waa laga tegay. Hadhowna iyadii heemo weyn bay halkan soo istaagaysaa. Markaasay duufka labadaas iyadaan ka necabahay. Nooca aan qoyan u bixiyey ayaan ka necabahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka dulaystayaasha ah. Waxay leedahay matchmaking ayay leedahay, matchmaking, waa matchmaker. Marka matchmakerad weeyaan, laakiin iyadu waa single. Yeah, a beautiful girl, she's got it all going on, ma garanaysaa? Then waxay samaynaysaa marka dadka isbartaa. Marka iyadu dadka aababka iyo waxaa ka daala ee waxa weeyaan tailored doonaya, dad specifically qof fiican u raadiya oo the big bucks, lacag badan baa lagu hire gareeya, ayay u raadisaa qof. Marka dadka dee the top amazing people, ma garanaysaa, ayay isku raadisaa, isu raadisaa. Maalintii dambe ayuunbaaba dee the man of her dreams iyada ayaa albaabka uga soo gelaya. Albaabka ugama soo gelaya, meel bay isku arkayaan iyadoo dad kula ballansan. Waxa weeyaan love at first sight, qac. Deetana markaasay dee cabaar bay yaro wada hadhadlayaan oo waxbuu yaro weydweydiiyo, hadalays yaro weydaarsanaya. You gotta watch the story, it's really cute. Then waxay samaynaysaa, this is not a it's not one of my stories aan qoray, it's actually a movie, but I won't tell you, I want you to watch it anyway. Way soo raac waa nacam, shaqadeedii bay kusoo noqonaysaa. Secretariyadeedii baa ku odhanaysaa, "Naayahe, but this week, week soo socda Isniinta, waxaad la ballansan tahay one of the most amazing bachelors magaaladeena jooga. Yaa magaciisana walba waxaas ayaa la yidhaahdaa." Just first name kun bay siinaysaa. And she's like, "Huh, okay." Markaasay odhanaysaa, "Aniga qudhaydaaba maanta wiil isku dhacaya bartay. Oo ma la hadashay?" "May, waan isla yaro hadalay, laakiin waxba badan maanaan, just one, laakiin he's something special about him." Anyway, ninkii Isniintii buu imanayaa. Yuu noqon doonaa? Ninkii buu noqonayaa. Inankii ay yaa inaga isku qaac jacaylkii ay dee iska heleen, love at first sight kowdhe. Markaasay dee way isku naxaysaa. "Oh my God." Markaasuu isna ku naxayaa. Markiibuu isna isodhanaya, "Darn it, waa matchmakeradii." Wuu ogyahay inay matchmakeradii tahay oo aanay shukaansan karin, because waxa weeyaan dee professionalism baa meesha jooga, moogtahay. Ma shukaansan karto, isna ma shukaansan karo, because waa a client. Laba mid: inuu meesha ka tago, haddana uu ka xishoonaya inuu midba isna wuxuu isleeyahay gabadhan isku dhacaysa mayadaa keligeed noqon karta? Ma noqon karto, single ma noqon karto. Gabdhaha adduunka ugu qurquruxda badan oo dhan ee ugu fariidsan ee ugu jamjamsan, do you know in nimanku ka baqaan oo ay inta badan single yihiin? Yeah, we're not talking about qoyan sacabka ku sidaa kowdhe, ma ka hadlayno. Ya gabadhba gabadha ay ka jamjamsan tahay ee ka maasha Allah tahay inta badan waa single, because nimanku maaha inay gabadhan si kale uga baqayaan.
Dulaysta nooca ah la yidhaahdo dee, we're talking about cadaan iyo madow, gaal iyo Muslim, it doesn't matter. Nooc baa jira dee iyagu they're intimidated by beautiful, strong, educated, all together woman. Ma garanaysaa? Kuwaa ka hadli mayno. Ba xataa nimanka fiicfiicani waxay ka fekeraan, "She's already taken. How could she be single? She can't be single. Gabadhan isku dhacaysa cajiibka." Adiga laftigaagu as gabadh, aniga laftigayga aqaana gabdho aan yaabo. Wallahi maantan mid inan aan jeclahay baanu maanta ku lahaa. I don't know the ninka, it's like, "You're almost perfect." I know qof perfect ma jiro, but she's almost perfect. She's beautiful, she's highly educated, she is an amazing cook. I'm not an amazing cook. I mean, I'm an alright cook. And I think I'm all that and more. I think I'm happening. But still, I am not, iyadu she's in another category. Wallahi, I mean it from the bottom of my heart. Markaasaan ku lahaa, de adiga, I mean, it's unbelievable. Ninka xagee dee laga heli ninku qalba, xagee laga helayaa? Laba mid, laba mid: ama wuu biqi oo wuxuu odhan doonaa, "Thank you, habaryar," ama wuu biqi oo wuxuu odhan doonaa, "War naagtan." Nimanka qaar baa they get intimidated markay gabadh waxay, you know why they get intimidated? Qaarkood nooca dee aan isku kalsoonayn, they get intimidated oo marmarka qaarkood waxay is idhaahdaan, She's too good not to be true, but she's amazing." Qofkan sidaasa marka he's lazy. Dadku way kala duwan yihiin. Dadka qaarna markay qof cajiiba bartaan, they're willing to change for that person. Ya qofkaa wanaagsan ee Ilaahay kusoo beegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dumarku usually they're like that. Dumarku, we are so amazing. Dumarku waa amazing, waa incredible creatures, because dumarku markay hadday nin wanaagsan gabadhu hesho oo ay aragto ninkani inuu nin wanaagsan yahay, hadday naag si ah wax ka yihiin, way isku daydaa inay ishagaajiso oo ay qofkan u noqoto qofka uu doonayo. We're much more flexible inagu, laakiin nimanku sidaa maaha. Nimanku marar badan, mid mid dhifa mooyaan, waa very small number, inta badan waxay yidhaahdaan, "Isuma bedeli karo gabadhan, isuma bedeli karo." Waa kuwooda xataa, kuwooda fiican xataa baa laga yaabaa inuu yidhahdo, "She's amazing, waa qof aada u wanaagsan, waa amazing, she deserves." Waa kuwa wanaagsan, qof lamida, qof kaloo kaa fiican bay xaq u leedahay. He's not willing inuu kuu bedelo. Bal maxaad qof kale ugu dayn? Qofkan waabad rabtaaye, maad adiguba isbedeshid oo it's never too late. Laakiin nimanku ma jecla because somehow waxbaa ku jira egodooda, "I'm not willing to change or adjust for this person." Qofkan inaan, ma garanaysaa? Yeah, and I think they're completely different. Qaarna waxa weeyaan and waxay is yidhaahdaan, "Keligeed ma noqon karto gabadhan." Gabdhaha qurquruxda badan ee cajiibka ah ee maasha Allah ee all togetherka, gabdho badan oo maasha Allah, they end up being lonely ama xataa inay gabadhnimo ku weynaadaan and for a long time. It's not weligaa hays odhanin gabadh maasha Allah intaad aragto, "Alla qoyan," nooca la yidhaahdo, "Gabadh weyn bay noqotay," bay odhanaysaa. No, ma aha wax kasta iska qaadan mayso. Qof maaha nafteeda ka cararaysa. Yaa dad baa istuura. No, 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 gabdhahaas isma tuuraan. They're like, "Haddaan heli waayo qofkii ii qalmayey ee maasha Allahda ahaa, then banaankaygaan joogaya," because nafteeda ka carari mayso. Waa naag jamjama oo isku kalsoon oo keligeed noolaan karta oo nolol qurux badan samaysan karta oo wax weeyaan nolosheeda waxa ka buuxa so many amazing things baa ka buuxa dee. Ma garanaysaa? Sugi mayso qof complete gareeya. Qofku waa extra, waa suubis. And at the same time, wixii Ilaahay dee ultimately kuu qorayna cid kaa qaadaysaa ma jirto. Yeah, so never see a beautiful all together girl and think, "Oh, I feel sorry for her." Laakiin nooca qoyan la yidhaahdaa waxa weeyaan because iyadu waa istuura. Ya balaq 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 waa ya. Marka gabdhaha hadhowta way ku caayaan. Mid baa lay sheegaya gabadh kale ku lahayd, "Waaba madhalays." Xataa noocaasay isticmaalaan qaar baa dadka sidaa u hadla iyo of course dad just wallaahi marmarka qaarkood markaan u fiirsado dadka qaar iyagoo weliba dad islaama sheeganaya. Bal imagine naag muslimad isku sheegaysa oo hadday doonto tukata oo gabadh kale kule waa madhalays. Dhasha ma qofku ma isagaa isu haya? Waa guumays.
Waxyaabaha Ilaahay horta gacanta ku hayo ha faragelin, qoyanay. This is very specific to nooca qoyan la yidhaahda yuuslasada ah. Waan arkaa qaar meelaha gabdha kacayo iyo heblaayo waa la furay. Haddana waxaa socota yaa waa bahal dhimatay weeye. Yaa kuwa calamada xidha layma tuso, layma tuso. Yaa bal adigu soo hel nin Soomaaliyeed oo calan xidhan, car soo hel, car. Iyadoo xataa isagoo calankii oo koofiyada xataa ku arki maysid, qoyan baa xidhan. Duruuc iyo garbasaaraa looga dhigay qoyan. Yaa markaasay biqliya roganay, markaasay biqdhe, markaasay biqdhe, markaasay biqdhe guraysa. Yaa maxay horta waxaa u sameeyaan nimankan? Yaa looguma hiiliyo, wax laguma taro, wax lagagama celiyo, wax looguma uruuriyo. Waxaad arkaysaa gabdho inamayow kale iyo dad kale oo aanay isku qabiil iyo waxba toona ahayn ay caawiyaan oo wax siiyaan oo wax u uruuriyaan. Yaa qoyan iyadoo inadeerkaydaasay haysaa qoyan. Yaa inadeerkay, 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 noocaa lamaba jecla xataa. Kuwana inadeersanaysaa xataa ma inay jecel yihiin baad moogaysaa? Wallahi aanay jeclayn. Qoyan waxay korsaa inadeerkay baan guursanaya, sacabkay ugu sidaa inadeerkeed, inadeerkay baan guursanaya. Maba rababa inadeerkeed, ma isagaa rababa inadeerkeed. Gabdhaha kale shisheeyaha ee hadday doonaan qabiilkiisa caayaya ayuu ka jecel yahay qoyan. Did you know that? Honestly speaking, isagu wuxuu rabaa naagta kale, reerka kale, because de waa waxa lagu koriyey naagta doontaad heli kartaayo, maasha Allahayo. Marka isagu wuxuu doonayaa alliance inuu samaysto oo dad kale inuu iska iibiyo oo waxaasuu raadinaya. Qoyan halkan ay ka torotoro leedahay in adeerkay
Afar baa loo baneeyey, naag ma dhalaysuu guursaday, habar buu guursaday.
Kowdhe, weligay wax lamida maarin qoyan. Waa masiibo, waa masiibo. Layma tuso naagaha qabiilka iyo qabyaaladda wax ku raadiya. Waa jilic, waa use. Haddaad aragto qof qabiil ku adeegta oo wax ku doonta oo following ku raadsada oo ha lagugu jeclaado ku raadsada, waa qof aan backbone lahayn, aan keligii istaagi karin, bilaa cisi, bilaa karaama weeye. Yaa maalintay maalintaada noqoto ee waktigaaga la gaadho ee let's say sakaraadkii su-aal sakaraadkii baa ku haya. Do you think qoyaney, and this one is for qoyan, not xataa nimankaas, nimanku sidaa maaha. Let me tell you something, wallahi billahi tallahi, nimankaa ka fiican markay sidaa noqoto. Nimanka Soomaaliyeed intay doonaan bay ka fiican yihiin naagaha Soomaaliyeed markay noqoto xagga qabyaaladda. Iyagaa ka qoyan baaba isku dirtaba. Masiiboo dhami waa qoyan, noocaan qoyan u bixiyey. Yaa maalinta naftu kaa baxayso, sakaraadka uu ku hayo, remember this. Ore lama hayo qof yidhi, "Allah haddaan qabiilkaygu u hiilin lahaa, Allah haddaan reer hebel oo odhan lahaa, Allah haddaan reer hebel reer hebel ku kicin lahaa, Allah haddaan heblaaye iska celin lahaa, Allah haddaan qof kale la xintami lahaa." None of those things matter. Of course qof waliba qoluu ka dhashay. Allah haddaan inangumeed ku odhan lahaa kuwii kale, Allah haddaan, you'll never say that. Iska daa waxyaabahan aad og tihiin. One of these days you're gonna feel very, very, very sorry. You will regret. Haddeer iska sii daaya. Ha idinka nasato ummaddan Soomaaliyeede ee Ilaahay isbaday ee wada dhashay dhinac walba eh. Qoyaney, why don't you just chill? Maad iska daysaan dadkan aad isku diraysaan intaa? Maad ka daysaan dadkan kala adkaan waaye, kala tegi waaye, waxba kala noqon waaye, waxba isku? You're supposed to be haweeney, dumar. Dumarku waa hooyooyin, waa walaalo. Qoyan haddana maanta oo dhan iyadoo qabiilkii ay caayaysay ayay haddana nin ka jeclaanaysaa oo guursanaysaa. I don't understand. How do you do that? Wallahi bilahi tallahi, anu waxaan soo lahaaba reerkii aan shalay caayayay, qabiilkii aan shalay caayayay, reer hebel waayna gumeedka, reer hebel hala soo laayo, reer hebel hala kareeyo, reer hebel haddaan meel laga soo ifin, haddaan reer hebel aan lahaa heedhe. Haddaan guursado haddana hadhowda nimankooda waan iska ilaalin lahaa, because waxaan odhan lahaa dulaysta bilaayu ku dilaa, moogtahay, ama bilaayu intuu kula ballamo uu kuu gooyaa, ama bilaayu ya reerahoodii intuu ku dhex geeyo kaaga tagayo ay ku rifaan. Waxbaan is odhan lahaa, moogta. Ya I don't know, maybe waa cuqdadaysnahay. I don't know. Could be. Yeah. Qoyan waxbaba ma ogaba. Reerkii ay shalay u qaqaayiraysay ay caayaysay ayay maanta doonaysaa ninkii ninkoodii inay guursato. What is the matter with this person? Waa ummadan ka yaabay. Soomaali oo dhan weeye oo waxan way ka siman yihiin, maaha qabiilo kala duwan. Waa ka yaabay. Waxyaabaha aan Soomaalida kaga yaabay waxaa ka mid ah, maanta marba meel baan ku boodaya, waxaa ka mid ah heedhe, waxaa ka mid ah way isdilayaan oo way isku farxalinayaan. Markaas oranayaan waa dadku waa dad wada dhashay. Fuck you. Waxba wada dhalashadaadana hayso, ma isdayn karnaa un? Can we just leave each other alone? Can we listen? Ama aynu wax isu noqono oo wax isu ahaanshuhu waxa weeye hayna kala celiyo. How can I qofkaygiya qabiil kasta waxbaa ii ah. Marka haddaan qabiil kasta ku boodo caayo, dee dad baan dhibaya, ma garanaysaa? Dad baa iga xanaaqaya. Haddaan ku jeclahay, why would I, maxaan qabiil qof kasta qabiil aynaan wax la wadaagin, aynaan wax isu hayni ma jiro. Soomaali in abtigay ma doonayo inuu iga cadhoodo, habar wadaagay dooni maayo inuu iga cadhoodo, abtigay dooni maayo inuu iga cadhoodo, in adeerkay dooni maayo inuu iga cadhoodo, yaa inamada aan jeclahay dooni maayo inay iga cadhoodaan, hablaha aan jeclahay. Marka why would I qabiil Soomaaliyeed maxaan u caayaya? Why? Maxaan u doonayaa cadaawad? Maxaan ugu raadinaya? Do you not know, Qoyaney, cadaawadan aad ka talinayso ee aad falkayso, do you not know adiga inay kugu soo noqonayso? Naago waxaa jira dibadaha joogay oo qabyaalad durbaanu tumayay, yaa iyagu caruurtoodii halkan ay joogtay. Do you know waxay ka fikirayeen? It will never happen to you because Qoyan is so low IQ, it's not even funny. Qaar baa wiilalay dhaleen ku noqdeen dhulkii oo lagu dilay. True story. Because what goes around comes around. What goes around comes around. Waxa aad la raadinayso ummadda kale. Oh, your life is not eligible for recommendation and restricted in search results. Okay, whatever. Waxay iisoo qoreen "Your life is restricted." Why? Kelmaddii F wordkii aan kabala jeer idhiba. I don't care. Maa walbay lacag nagu siinayeen, maxaa naga galay annaga? Anyway, ha, I think waxay moodayaan inaan dagaalamay. Mise talow qaar baa kuwii qabyaaladu ka buuxday baa qaar baa isku buuqaya, moogtahay hadaladayda. Kowdhe, qaar baa isku buuqaya oo odhanaya anay ila jeedaa. I don't care, adaan kuula jeedaa. If it bothers you, adaan kuula jeedaa. I don't care. Yaa waka qaar baa soo qoraya idoor. Maxaad idoor ugu yeedhi? Kuwa laga hadlayaa tahay. Yaa kuwa laga hadlayaa tahay. Waay idoor waad og tahay magacay ka xanaaqaan Isaaqu inuu yahay. Maxaad ugu yeedhi waa idoor? Yaa idoor ka hadlayay? You can't help yourself, can you? Kowdhe. Anyway, marka this is waxyaabaha aan fahmi waayey. Soomaalidu wanaag bay isla wada doonayaan, inay talaadaan bay doonayaan, reerkooday wax la doonayaan, laakiin Soomaaligii kale ka xaasidaya. Ain't nothing ever gonna happen for you. Adigana waxba kuu dhici maayaan. Waxaad raadinayso wallay ka tahay inaanad helaynin. Let me tell you something. Waxa aad adigu jeceshahay ee kuu wanaagsan ee ma garanaysaa, qof waliba the basics waynu ka simannahay. Nabad inaynu doonno, in layna ixtiraamo, inaynu jeclaano, in ma garanaysaa aynu helo de ma garanaysaa meel dugsoon oo ma garanaysaa wanaagsan oo aynu ubadkeena ku korsanno, in layna waxaas the basics, ya waxaynu cunno, waxaynu huwano, intaa at least the very basics. Iyo xataa haddaad jeceshahay inaad tanaado, inaad ummadda kalena tanaad la jeclaato. Heblaayo waa la furay. I see that a lot. Meelahan ay hormarmaraan Qoyan, meelahan kale waxaa ya oo waxaa ku hadla qof baa soo qoray "You look black American." I am black American. What the hell am I? I am black and I'm in America. What do you expect? Shoot. Yeah, black Americans, by the way, are the most beautiful people in the most beautiful black people in the world are black Americans. Anyway, marka waxa weeyaan sheekada hadda waxa socota, nimanku xataa ma yidhaahdaan heblaayo waa la furay, dulaysta xataa ma yidhaahdo qaarkood.
Qoyan baa meelahan la taagan. Ayaan dhaweyd waxaan maqlayay qaar halkan ku leh, "Ninkii lama hayo Hodan Online, ninkii lama hayo" leh. What is that? Ninkii Hodan horta meelba ma wada deganayna. I know meel kalean ku boodeye. Isna Maraykan buu deganaa, iyadna London bay deganeen. Makhasabaa inay all the time wada joogaan? Midda kale, so what haddii gabadh ay nin kala tagaan? So what, Qoyane? Bal Qoyan iyadiiba hadday ay nin kala tageen oo gabadh kale ku caayaysa, "Waa laga tegey." Horta maxay u yidhahdaan kelmadda "waa laga tegey"? Qoyan is so fucking dumb, excuse my language. Alla naagta aan Qoyan u bixiyey, I freaking don't like her. Please don't be Qoyan. Qoyan qarmun weyn, don't be Qoyan. Eg, waxa weeyaan waa laga tegay. Wixii iyada lagu lahaa waa laga tegay. Weligeedaa laynagu lahaa nin baa naag ka tegay. Naag looma ogolo weligeed iyadu inay imisaa naag uf nin tidhi oo nacday. Naag baa la arkaa la khasbayo, nin loo hoynayo, ooyeysa gabadh yar. Yaa xaggaad ku aragtay nin naag lagu jujuubayo, loo hoynayo? Haddana waxa weeyaan iyadii un baa laleeyahay waa laga tegay. Qoyan, Qoyan gabadh kale ku caayaysa waa habar. Qoyan gabadh kale ku caayaysaa waa laga tegay. Hadhowna iyadii heemo weyn bay halkan soo istaagaysaa. Markaasay duufka labadaas iyadaan ka necabahay. Nooca aan Qoyan u bixiyey ayaan ka necabahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka dulaystayaasha ah.